Aad iyo aad. Haatan waxaan maraynaa sheekadani 29aad ee luqadda Talyaaniga. Sheekadan waxay ku saabsan tahay lamaanahan halkan idinkaga muuqdo, waana sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Misena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Offset, ninkan la yiraahdo Offset ee iyo Cardi B, gabadhan lagu magacaabo Cardi B, sono, waxay yihiin, molto buoni amici, saaxiibo aad iskugu fiican. Okay. Offset, ninkan la yiraahdo Offset, è innamorato, wuxuu jecel yahay ama innamorato oo ku yahay, di Cardi B, gabadhan lagu magacaabo Cardi B. E vuole, wuxuuna rabaa ama uu jecel yahay, che lei, in iyada, sia, ay noqoto, la sua ragazza, saaxiibadiisa ama gabadhiisa ama xaaskiisa. Eraygan ragazza waa gabar, laakiin right now gabar ahaan looma fasirayo, waxaa loo fasiraa xaaskiisa. Okay. Ha preparato, wax uu soo diyaariyey, una sorpresa, surprise, romantica, oo romantic ah, per questo momento, iyadoo lagu sugan yahay xaaladan, molto speciale, oo caalamiga ah. Okay, waxaan rajeynaynaa fahanteen. Mar kale waa ku celinaynaa. Offset, ninkan la yiraahdo Offset, ee Cardi B, iyo gabadhan kale oo iyadana lagu magacaabo Cardi B, sono molto buoni amici, waxay ay yihiin saaxiibo aada iskugu fiican. Offset, kan Offset la yiraahdo, è innamorato, wuxuu jecel yahay, di Cardi B, gabadhan lagu magacaabo Cardi B. E vuole, wuxuuna jecel yahay, che lei, in ayada, sia, ay noqoto, la sua ragazza, xaaskiisa. Ha preparato, wuxuu soo diyaariyey, una sorpresa, surprise, romantica, oo romantic ah, per questo momento, iyadoo lagu jiro xaaladani ama jawigani, molto speciale, oo ah mid caalami ah. Aad iyo aad caadi u aqrinaynaa. Offset e Cardi B sono molto buoni amici. Offset è innamorato di Cardi B e vuole che lei sia la sua ragazza. Ha preparato una sorpresa romantica per questo momento molto speciale. Aad iyo aad af Soomaaliga ku aqrinaynaa. Offset iyo Cardi B waxa ay yihiin saaxiibo aada iskugu wanaagsan. Offset wuxuu jecel yahay gabadhan lagu magacaabo Cardi B, waxa uuna rabaa in ayada ay noqoto xaaskiisa. Wax uu soo diyaariyey surprise romantic ah iyadoo lagu jiro xaaladani caalamiga ah. Aad iyo aad waxaan rajeynaya fahanteen. Offset waa magaciisa, Cardi B gabadha magaceeda waaye. Molto buoni amici, saaxiibo aada iskugu fiican. Okay, amici, amico ay ka imaatay, markaan waa la jimiyay, amici labadooda waaye. Innamorato, Soomaalida aad u isticmaalaan innamorato, jecel jecel waay. Okay, sida sawirka ka muuqato, love love, lamaano lamaano. Aad iyo aad. Vuole, rabitaan ama jacayl, laakiin right now waxay taagan tahay jacayl. Sia, in ay noqoto, la sua ragazza, saaxiibadiisa, gabadhiisa, xaaskiisa. Okay, Soomaalida qaar waxaa jirto xaaskooda dhahay gabadheeda. Okay, haddana tanna waa sidaataas oo kale, laakiin waa xaaskiisa. Preparato, wuxuu soo diyaariyey, sorpresa, surprise ka imaatay meeshan, romantic, romantic ka imaatay, per questo momento, iyadoo lagu jiro xaaladan, molto speciale, caalamiga ah. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa sheekadan 29aad ama 29aad ee luqadda Talyaaniga. Haddii aad fahantay, kusoo qor commentiga waa fahmay. Haddii aad fahminna, ku cesho muuqaalka si aad fahantay. Ciao ciao.